From buuggan ayuu ka bilaabanayaa cashirkeena waa cell biology, waa barashada cellka, and histology, waa barashada tissue-ga. Hadda wuxuu bilaabanayaa 1da bisha sagaalaad 2020-ka in aqoon-yahanada Soomaaliya. Telegram kala soo xiriir 0298810 by Cabdiqaadir Axmed Maxamed Caraale. Chapterka koowaad waxaa weeyaan plasma membrane or ama cell membrane or ama plasmalemma or ama semi permeable. Intaas ayuu chapterka koowaad magaciisa la yiraahdaa. Plasma from wuxuu ka yimid ereyga plasma, ancient Greeks, Giriigyadii hore ayuu ka yimid. Micnihiisuna waxaa waaye something formed, wax sameysmay, wax sameyn ayaa la yiraahdaa. Plasma maybe plasma wuxuu noqon karaa countable or uncountable nouns, magacyo la tirin karo, countable nouns or uncountable nouns, wax la tiri karo iyo waxaan la tirin karin ayuu noqon karaa. Plural of plasma waxaa weeyaan plasmids or ama plasmata. Intaa waa plural of plasmalemma waxaa weeyaan plasmalemmas or ama plasmata. Membrane-kuna waxaa from wuxuu ka yimid ereyga membrane, Latin ayuu ka yimid, Latinka oo ah membrana. Membrana micnihiisu waxaa waaye skin of body, jirka maqaarkiisa waa. Cell, ereyga cell from wuxuu ka yimid Latin word ayuu ka yimid, Latin kaasoo ah cella, oo micnaheedu yahay small room, qol yar. Is waxaa lagu qeexaa cell basic unit aasaasiga ayaa lagu qeexaa of living organism. Living organism waa noolaha meesha uu ka yimaado aasaaskiisu waxaa lagu qeexaa cell. The study of cell, barashada cellkuna waxaa waaye is called, waxaa loo yaqaanaa cell biology. Histology from wuxuu ka yimid ancient Greek, Giriigyadii hore, oo ereygaas oo ka yimid waa histo. Histos waxaa waaye micnaheedu tissue waaye, and logos oo micnaheedu yahay study. Histology waxaa waaye marka study of tissue, barashada tissue-ga waaye. Skin, maqaarku, is soft outer tissue, waa wax jilicsan oo banaanka, tissue nuda jilicsan oo banaanka waaye, kaasoo covered ku dahaarsan of animals, xayawaanada jirkooda. Include ay ka mid tahay xayawaanada vertebrates, laf dhabarleyda, as protective, si uga hortago, as protective layer, lakab difaacid ahaan. Cutaneous from wuxuu ka yimid New Latin, Latin cusub, oo micnaheedu yahay skin, maqaar. Halkaa ayuu nooga yahay, waana kulankeena dambe insha Allah.